Madaxweyne Siciid Deni oo Kismaayo ka degay xilli uu watay hubkii ugu tirada badnaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isna galabta ka degay Kismaayo si uu uga qayb galo shirka berrito ka furmaya magaaladaasi. Sacuudi Carabiya oo Aadan Madoobe u xaqiijiyey arrin ay Soomaaliya u sameynayaan, iyo madaxweynihii hore ee Farmaajo oo iska diiday inuu ka qayb galo shirka berri ka furmaya Kismaayo. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan warkeenna habeennimo ee soo dhowaada, daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhoweyd oo galabta ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo si diran loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa uga hortagay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halkaas oo lagu qabtay munaasabad soo dhoweyn ah. Deni oo ka mid ah golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa ka qaybgelaya shirka Kismaayo ka furmaya berri, kaas oo ay ka qaybgelayaan xubnaha mucaaradka dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa Kismaayo kala degay diyaarad hub ah oo ku ilaalinayo amnigiisa, xilli Kismaayo ay isugu tageen xubno kala duwan oo mucaaradka ah oo wata tiro ciidamo ah. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sida la sheegay isku aamini waayey saaxiibkiis Axmed Madoobe, xilli halkaasi uu ka jiro shir looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku dhawaaqay doorasho qof iyo cod ah. Golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeeda in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, xilli ay ku tilmaameen inaysan suuragal ahayn in Soomaaliya lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, iyagoo ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado arrin aysan waxba ka suurageli karin, taasoo ah inuu isaga dib isku doorto, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxaa isna goordhow oo galabta ka degay magaalada Kismaayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka baxay Muqdisho ugana qaybgalaya halkaasi shirka ay martigelinayso dowlad goboleedka Jubbaland. Siduu qorshuhu yahay, golaha mustaqbalka ayaa shirkan uga hadli doona xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo kasoo saari doona go'aano, xilli ay bilooyin kooban ka harsan tahay muddada xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirweynaha Kismaayo ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu noqdo kii ugu weynaa ay mucaaradka qabtaan, waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale oo aan xubno ka ahayn madashan ay ka qayb galaan shirkaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa qorshuhu yahay in shirka looga hadlo doorashooyinka qof iyo cod ee hirgelintoodu ay wado dowladda federaalk Soomaaliya, xilli dhowaan goluhu si cad ay u sheegeen inay kasoo horjeedaan muddo kororsiga loo sameynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday inuu ka qayb galo shirka maalmood ka socon doona magaalada Kismaayo, isagoo ku tilmaamay inuusan ka qaybgeli doonin shir lagu burburinayo dowladda Soomaaliya. Farmaajo oo tan iyo markuu xilka ka degay dibadjoog ahaa ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo markaasi aanan tegin ama xaadirin fadhiyada mucaaradka, isagoo keligii gooni u taagan. Wararka ayaa sheegaya in Farmaajo uu sababta shirkaasi ugu diiday ay tahay inuu aaminsan yahay in shirkaasi lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya, sida ay sheegayaan warar aan helnay. Shirkan oo beri ka furmaya magaalada Kismaayo ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah, waxaana laga soo saari doonaa warmurtiyad ku saabsan wixii shirkaasi looga hadlay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warkeenna habeennimo. Tan iyo warkeenna xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan kusoo biri channelkeena oo subscribe noo saar. Mahadsanid daawade.